Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, ma lay maqlaa? Cidba uma jeedaba. Walaalayaal, ma lay maqlaa? Khayr Allah idin siiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Xaaji, ii waran, see tahay walaal? Ma fiican tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Aada idinkoo u mahadsan, meel kastaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Salaan qaaliyaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamayaa. Salaan qaaliya. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa ka cudur daaranayaa marka u horeysa. Shalayto waxaan idin idhi waa soo gelayaa, maana soo gelin. Maasha Allah, howlo badan baa isku isdaba yaalay, markaas la-aan sidaa daraaddeed ayaanan usoo gelin. Markaa raalli baad ka ahaanaysaan. Nada waraguna wuu iga xumaa. Mar waan soo taraygareeyey, laakiin waxaa iga xumaa aaladda iga xumayd iyo nada waragga. Telefoonkuna wuu iga xumaa. Imikada laftigeeda iPad yar baan idinkula hadlayaa, telefoonka iga xumaa. Taasi waa taa. Maasha Allah, dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, ha idiin wanaagsanaado. Halkan walaalayaal maanta waxaan doonayaa insha Allah inaan inoogu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadra, ii soo dhawo walaal macaan, sidee tahay? Caafimaadka ka warrama, sidee layahay, sidee layahay dhammaantiin? Marka u horeysa dadku waxay yidhahdaan wakiyaalahan waxba kuma akhriyi karayso baa lays yidhahdaa dadku, ma og tahay? Dad badan baa xitaa isoo aflagaadeey oo yidhi miya islaantu miyay indhala adahay? Indhala-aanta dee layskuma caayo haddii Ilaahay xitaa dadka indha tiro, laakiin waan indha qabaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Indhahaygu maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Laydhka idhibo walaalayaal, laydhka iyo qoraxda ayaa idhibta. Sidaa daraaddeed baan markaa bahashan aan u gashanahay, sidaa ula socda. Waxaa jira dad badan oo aada u badan oo wakiyaalahayga ku waqti iskaga lumiyey, waqti iskaga lumiyey. Marka iyaga laftigooda waxaan leeyahay aniga laydhka iyo qoraxda ay dhibto oo markaasaan iskaga celiyaa, laakiin iska soo iibsada insha Allah. Ya style hadday doonto ha idiin noqotaba. Qaar bay dacayaday, waxaa laigu yihi masabin labankay kasoo iibsatay, xaggay ka keentay? Islaantu miyay indhala'dahay? Islaantu waa indha qabtaa. Maxaan ku idhaahdaa, sabillabankana kama soo iibsanin, waa wakiyaalaha qaaliga ah, aadka qaaliga u ah weeyaan, maasha Allah. Marka dhammaantiin intaas waa wakiyaalahaygii, soo dhawaada. Halkan maanta anigoon waqtiga idinka luminaynin, horta hadday shaqa idinku taagan tahay oo ay shaqa idinku taagan tahay, waqtigu yuunu idinka dhicina, shaqadiisii aada. Haddii ay hawlo idinka dhacaan, hawlaha maaragtay yaanan idinka mashquulinina, sii socda. Haddii aad jaanis haysataanna waad ila joogi kartaan, haddaad waqti u haystaanna hadhow baad daawan kartaan oo ay idinku taagan tahay, maxaan ku idhahdaa, ama shaqo ama dee goor habeenaba ay tahay oo la seexanayo. Waxyaaba important aan horta maanta sheegi lahaa. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan wax important ah ka hadlaayo, wax muhiima anigoo ka hadlaayo, waan jeclaan lahaa inaad ila joogtaan. Laakiin haddii ay hawle idinku taagan yihiin ama meelo kale aad doonaysaan inaad aadaan, waad iska sii qulquli kartaan. Laakiin intii Ilaahay u qoray unbaa daawan doonta haddii Alla idmo. Marka waxaan doonayaa halkan maanta waxaan inoogu soo diyaariyey oo aynu ku qaadan doonaa insha Allah saddex wax. Si fiican ma lay maqlaa walaal macaan? Si fiican ma lay maqlaa? Idinkoo mahadsan. One more time. Alla fadlan hay soo garaacin qofba halkaa missing call iga tusaya. Dee maxaan sameeyaa? Waa iPad yaroo kan maba afgaranayaba, kii horeen afgaranaya, telefoonka igu xumaaday. Fadlan hay soo wicina intaan halkan Ka baxayo. Fadlan, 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 please, waa idin baryaya, waayo hadduu iga kala go, dee waxaa iga kala go-aya, maxaan ku idhahdaa, seminaarka iga kala go-aya. Seminaar baan jeedinayaa maanta. Seminaarkan aan maanta jeedinayo ee aan halkan ku qabanayno, waxaan jecelahay insha Allahu inay dad badani ka faa'iideysan doonaan. Oo sidee looga faa'iideysanayaa weeye, waa sidaan sharaxi doono insha Allah. Halkan maanta waxaynu ku baranaynaa saddex wax. Hadda ka hor, inta aana saddexda wax u gelin, hadda ka hor waan ka hadlay. 2 sano ka hor ayaan YouTube-kayga soo geliyey oo aan ka hadlay. 2 sano kabacdi ayaan haddana duba soo celiyey oon duba soo cusboonaysiiyey. Now marka waxaan doonayaa intii aan 2 sano ka hor ila soconin inay hadda ila jaan qaado oo ila socoto oo barato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Hiboy, waa ku salaamayaa. Macaanto, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Markaas taasi taa weeyaan, waayo waxaa jira 2 sano dadaan hore iila soconin baa jira oo uu casharkaasi dhaafay, aanan jeclaystay inaan kusoo celiyo. Marka casharkan maanta aynu iskortaagi doono ama seminaarkan aan halkan maanta ku bixin doono waa aada iyo aad bu important u yahay, oo yuu important u yahay weeye. Inta aanan idin tusin yuu important u yahay, muxuu se qabanayaa, maxaa se laga baranayaa? Wuxuu marka u horeysa uu u yahay muhiim u yahay, waad aragteen burburka qoyska inagu badan baryahan dambe, sanadadan dambe waxaa inagu badan dadkii oo kala tegaya. Dadka inta calafkoodu kala dhamaatay way kala tegaysaa, oo layskuma dee wixii Ilaahay qoray waa kala dhammaanayaan, layskuma celin karo. Laakiin dadka intii hore ee badda ku dhacday, badday ku dhacdo waa tagtay. Reeraha intii hore ee burburtay waa ka xumahay, way taasi way tagtay, mana soo noqonayso, waayo dee wax aakhiro tagaa ma soo noqdaan, sidaasunbay u socdaan. Laakiin inta dambe, inta inaga inaga dambaysa iyo inta inaga sii dambayn doonta iyo inta iminka ishaysata ayaa loo baahan yahay inay ishaystaan oo wanaag iyo sharaf ku wada joogaan. Now markaa waxaan u baahanahay gabdhaha yaryar ee dhallinyarada ah ee iminka guursanaya, ee u dhexeeya 20 jirka iyo 35 jirka u dhexeeya. Waxa weeyaan waa qof aada u dhalin yar. Qofka 20-ka sano jira iyo qofka 35-ta jira waa qof dhalinyaro ah ayaa la xisaabiyaa, waana qof dhalinyaro ah, maasha Allah. Markaa ee gabdhaha ah waxaan doonayaa markaa iyo dadka inta hore ee ishaysatayba ilaa 40-kaba usii daa, iyaba dee kuwa isku iyagu muddada badan wada noolaa. Adigu si kastaba ha noqotay ee qoysaska ayaan ka hadlaya. Arrinkani qoysaska ayuu xisaabsan yahay. Marka waxaan jeclahay inaad dhegihiina u raaricsaan haddaad waqtigii haysaan. Haddaydan waqti idin haynin, aydan hayninna, waa record garaynayaa, qofkii calaf ku yeesha ayaa daawan doona. Marka waad ogtihiin sevenkan lagu jiraa waa seven aada u adag, waa seven khatarteeda leh oo dhinac walba khatarteeda kale oo qoysaskii aada ay u burbureen. Qoysaska inta badan waxaa burburiyaa waa ragga. Ragga ayaa u badan qoysaska inta burburisa. Oo maxaa dhacayna? Ninkii dhammaa ee mas-uulka laga dhigay ee reerka mas-uulka u ahaa siduu u burburinayaa weeye. Wuxuu u burburinayaa, walaalayaal, inta aanan ingredientkaygan idiin gelin oona ingredientkan aan idiin hayo maanta aanan idin tusin, wuxuu u burburinayaa waxaa weeye ninkii gabadh buu soo aroosayaa maanta. Gabadhii markuu soo arooso ee uu soo guursado, caawa markuu soo hooyo, berri mid kaluu raadinaya. Gabadhii oo laga yaabo inay marcura tahay, gabadhii oo laga yaabo inay laba dhal tahay, gabadhii oo laga yaabo inaanay curaninba, ayuu wuxuu doonayaa inuu gabadh kale sii raadiyo somehow. Wax jira ma garanayo. Kaasi waa kaa oo wuu sii ordayaa. Saddex markuu guursado wuxuu doonayaa lambarka afraad inuu soo xidho, no matter what wuu soo xidhayaa.
Ha soo xidhe ee wuxuu ku odhanayaa afar baa lay baneeyey. Markay gabadhu tiraahdo waar ka joog oo maxaan ku idhahda aan reerkeena wada dhaqano oo caynkan oo sidan, gabdhuhu inta badan ma jecla inay reeraha burburiyaan. Wuxuu odhanayaa afar baa lay baneeyey, afar baa lay baneeyey, afar waa laguu baneeyey, sidii lagugu baneeyey ma u qabanaysaa weeye, ma u raacaysaa weeye, xaq wax ma ugu wada qaybinaysaa weeye, ma ku wada filan tahay weeye, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, ma ku filan tahay weeye. Ninka dhaqaalihiisa hadduu awoodo inuu haweeney kale guursado, dhibaata male, wuu guursan karaa, dhibaata male. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay ninkii oon awoodba ulahaynba oo saddex iyo laba iyo afar baad sheegaysaa, hal mid aan awood u lahayn. Awoodda waxaan ka wadaa dhaqaalaha aan awood u lahayn ayuu haddana sii soconaya. Markuu sii socdo, reerkii hore ee uu shalay dhisay waa dumayaa, sidaasuu reerkii hore u tegayaa, uu khasaaroobaya reerkaa hore. Sababtoy tahay khasaaraha waxaa ugu wacnaanaya carruurtii gacantay ka baxayaan, ninkii naa kaluu ku mashquulaya, carruur kale dhalow buu ku mashquulayaa, taa uu imika u tegayna wuu kasii soconayaa, lama sii joogayo. Bal haddaba haddii wax la keeno oo ay wax yimaadaan oo sheeko la bilaabo, hadal la bilaabo, meel bay ku dhammaataa ama solution baa la keenaa. In badan anigaygan idinla hadlayaa waxaan isweydiiyaa sababta ay u ordayaan, sababta ay u cararayaan maxay tahay. Waxaa jirta nin rag ah oo afar xaas qaba oo tagsiilo iska ah oo kulligood caydhi buu wada dareerinaya, caydhi baa loo wada dareerinaya. Nin yar oo asaagiya oo isagoo kale ah oo taxi beeyara ayaa bixinaya caruurtiisii iyo naagtiisii waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen, halkuu isagu uga shaqo tegi lahaa ee usoo shaqaysan lahaa. Waxaa jirta walaalayaal mar caruur badan oo la dhalo ay ka fiican tahay in yar oo aad koriso, in yar oo aad maaragtay diinta islaamka iyo maadi iyo nooc kastaba ha noqotee kuwa aad ku tabacdo, haba kuu yaraadeene, ayaa kuu fiican oo islaamnimo aad maaragtay ku tababartay baa kuu fiican. Laakiin tan ka dhal kasii tag, ta kale kasii dhal, ma beriis la dhadhaminayaaba, wuxuu ma beriis la cunayaaba, waxani waa yaabe. Marka arrinkaasa aada usoo batay. Arrinkaasina dee wax iminka ah maaha, waa wax muddo badan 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 iminka soconaya. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay haddii ay wax yimaadaan maskax lagu daro, in aanay raggu isla soo taagin afar baa lay baneeyey buu ku odhanaya, intuu afka saa u taago afar baa lay baneeyey. Waa waxyaabaha yaab kale moogta. De waa yahay afar haddii lagu baneeyey ma ku filan tahay, mise nin asaagaayahoo caydha qaadanaya baa caydha maaragtay aada qoraysaa? Gabadhii oo la qabo waad aragteen, barnaamijyo badan baan soo wadaa. Gabdhihii oo la qabo oo ragga ay qabaan ayaa caydhi u dareeraya, waxba waanay haysanin, isagii baa kasii tegay. Maxay suubisaa? Waa ina caydh doonataa, isagii baa ku kalifay carruurta. Markaa marka dambe carruur caydh lagu koriyey ama xaaraan lagu koriyey, waxaynu leenahay carruurta maxay u joogi waayeen, carruurteenu maxay guryaha u fadhiyi waayeen, carruurteenu maxay jeelasha uga buuxaan, wiilasheenu maxay jeelasha uga buuxaan baan leenahay. Waa carruur calooshooda xaaraani gashay. Sababtooy tahay dee carruuran xooggii aabahoodba cunayninba, dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay in reeraha inta dambe, intii hore iska ilaaba, dharbaaxa ku dhacday iska ilaaba intii hore, inta dambe iyo inta iminka wada joogta in aanay isdhaawicin. Oo gabdhaha markuu ninku ka tago way masayraan, masayrkaasoo cudurro badan ku noqday. Anigaygan maanta idin hor fadhiya, maalintay u yar tahay ama waxay 40 gabdhood bay soo wacaa ama 30 gabdhood bay soo wacaa. Maalintaana cidi soo wicin, waa inay 30 gabdhood soo wacdaa. 30kuba maxay ka ooyayaan, maxayse ka cabanayaan? Odaygii oo aanu dhaqaalihiisuba awoodin inuu haweeney kala guursado ayuu haweeney kala guursaday. Gabadhii markaa waa xanuunsatay, sariir bay ku ururtay, ilmihiina waxba uma qaban karto. Maxaan ku dhahdaa, dee isagana faraha ka baxiyo tag. Marka waa inay iyadiiba beysha noqonaysa. Markaa garo un. Markaa ragga waxaan odhan lahaa, war dumarkan aada maskaxda ka jebinaysaan, Ee keliyaha ka jebinaysaan, ee beerka ka jebinaysaan, ee wadnaha ka jebinaysaan, ee iyadoo yar intaad shalayta soo kaxaysatay, markay kuu dhashay aad ka carartay, warta kalaad u socotaaba sidaasunbay noqon doontaa. Hadday dhexdeedu yara, dhexdeedu way weynaan doontaa. Waa isku wada mid gabdhahu. War gabdhaha la jooga oo dhaqda oo qurbaad joogtaani, reeraha iyo caruurta haystaan odhan lahaa. Waa inta caafimaadka qabta iminka, xitaa inta xanaaq ku kala maqani waa inay dub isugu soo noqdaan. Ma lay maqlaa, walaalaha sharafta lahow? Idinkoo mahadsan. Beerkaa la yskala baxayaa, beerkaa la yskala baxayaa, kawaankaa la ysi saaraya, kafaddaa la ysi saaraya, beerkaa ragga lagala baxayaa. Beerka waa in lagala baxaa. Haddaanay beerka lagala bixin joogi maayaan, way idin soo dhaafayaan. Marka waa in lagu mintidaa weeyaan, wixii la haystana waa in lagu mintidaaya. Ma lay maqlaa, walaalaha sharafta leh? Mahadsanid, walaal macaan. Markaa haddii Allaha awoodda leh haddii uu aqbalo, ingredientkaan idin tusayaa. Ingredientkaas aan maanta idin tusayaa, recipe-ga ama ingredientka aan idin tusi doono ama waxyaabahan la isku daray aan idin tusi doono, waxay u fiican tahay ragga. Ragga ayay u fiican tahay. Markaa waxaad samaynaysaa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, raggan iyaga oo afar qaba ama saddex qaba, kaba soo qaad inuu afar qabo, tagsiguu ku dhex jiraya inta qoraxdu ka dhacayso, tu kaluu la hadlayaa online. Bal Ilaahay amarkii, tu kaloo online buu jira. War afartiiba wuu buuxiyey, siduu tu kale been ugu sii sheegayaa? Boosba ma banaane, afar baa lay baneeyay, soo tan dhammaatayba, ma mid shanaad baa lay baneeyey bay haddana odhan doonaan dee hadhowta miya? Markaa kuwaas recipe-gan iyaga iska leh waad siinaysaan, way ku caafimaadayaan, hamadan badan ay la ordayaan baa kaga jabaysa. Markaas haddii Ilahay idanka ka dhigo, waa saddex waxaynu isku darsanayno. Saddexdaa wax waa kan. Marka u horeysa waan idin tusayaa, maasha Allah. Marka u horeysa caanahani waa kuwan. Caanahanaad soo iibsanaysaan, ladies. Idinka waa dantiina ku jirta, danta caruurtaa ku jirta, dantiinaa ku jirta. Waxa weeyaan ninkani waa inuu caruurta kula koriyaa, waa inaanu kaa tegin, waa inaanu kaa cararin, waa inaa ilaa iyo college waa inuu kula wadaa ninkani. Marka haddaad doonayso inaad ka survive garowdo dhibaatooyinka dhacaya ee soconaya, kanaad soo iibinaysaa. Wax side effected ay leedahay ma laha, dhibaato ay leedahay ma laha. Waa caanihii ciirta ahaa. Kanaad soo iibinaysaa, sooma jeedid? Kaasaad soo iibinaysaa, dukaankaad ka soo iibinaysaa. Hadday waddankii aad joogtana, dee ciirtii baad soo qaadanaysa. Haddaad waddamadan joogtana, caanahaasaad soo qaadanaysaa, caanahaas ayaad soo qaadanaysa. Maxaad kale soo qaadanaysa? Maxaad kale soo qaadanaysa? Isug waxyar. Tanaad soo qaadanaysa, labadaasaad soo qaadanaysa. Waa Seven Up. Seven Up baad soo qaadanaysa, kanna waad soo qaadanaysa. Galaaskan ah iyo galaaskana baad isku daraysa. Baraf baad ku ridaysaa, barafna waad ku daraysaa, barafna waad ku daraysaa. Isug waxyar, isug, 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 isuga. Beerkaa lagala baxayaa kuwan maante, beerkaa lagala baxayaa. Isuga, isuga. Maxamed baa ku jira oo kuwii kale u wargeynayay. Suga. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caanahan furaya, caanahan furaya, suga. Wixii la keenaba ilen waa in la istusaaye, waa in la istusaa. Wixii la keenaba waa in la istusaa. Koobkanaad soo qaadanaysaa, sister, koobkanaad soo qaadanaysaa, waad ku shubaysaa, waad soo qaaday. Waa koobkan. Kan ayay igu daadanina, waa inaan halkan iska dhigaa. Geedka lagu shiidayo waa inaad haysataa. Geedka wax lagu shiido aynu fruitka ku shiidano ee galaaska ah meel walba wuu yaalla, xitaa waddankeenii buu yaallaa. Kaa soo qaado, kushub, kushub halkaa. Kanaad soo qaadaysa haddana. Isug, waan furayaa, ilaan meel baan fadhiyaayo, miis ma haya iminka eh. Isuga, daraadin baan u wada furfurayaa. Suga, sugaba.
Ararama iigu daataa. Kanaad soo qaadaysa, koob baad ku shubaysaa isagana, koob baad ku shubaysaa, sister. Waad buuxinaysaa, waad buuxinaysaa. Galaaskii caanaha ahayd baad u geynaysaa, barafna waad ku ridaysaa, ama ice cube sida loo yaqaano, ama ice cube ama barafka. Ice cubeka dee gaaladaa tidhaahdee, afafkan haddaad meelahan joogto ice cube baad ku ridaysaa ama baraf baad ku ridanaysaa. Barafka ilaa shan xabaad ku ridaysaa ama afar xabo. Anigu hadda iskaga ridmaayo ilan waan cabayaay. Sugaba, isuga wax yar, waan shiidayaa. Suga, isuga. Waa inaad mashiinka yar haysataa, sister ya. Ruuxiisa waad maqlaysaa bal malaynaya, waan shiidaya. Okay, maasha Allah, waad yaabaysaa siduu yahay, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa siduu yahay, waad yaabaysaa. Koobkaasoo kale markaa u shubaysaa, koobkaasoo kale ayaad u shubaysaa, koobkaasoo kale ayaad u shubaysaa. Koobkaa markaad u shubto, marka qadada uu dhammaysto ayaad koobkan siinaysaa. Laqaf buu ka siinaya, wuu cabaya. Bal horta aan dhadhamiya, isuga bal, isuga bal, aan dhadhamiya. Bismillah. Macaana wanaagsana, caana geel baad ugu dhaaranaysa, waa caana geel, caana geel baad ugu dhaaranaysa. Maxaan ku idhi? Qadada markuu cuno ayaad galaas siinaysa, danihiis iyo shaqadiisa iska raacanaya. Habeenkii koobkanoo kalaad siinaysa, markuu cashadiisa iyo wixiisa iska cunay iska baad galaaskaa siinaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si way u fiican tahayoo dumarkan uu eryanayo ma eryanayo. Si kalena way u fiican tahayoo caana geelkeennii, caanaheennii geela ayaad u malaysaa. Dhanaanka iyo kulaylka iyo waxa isqabsaday iyo macaankoodee seven abti baa macaan lahayd iyo ciirtii iyo wixii isqabsaday baad yaabaysaa macaankooda. Bal isugaba, waad yaabaysaa xaqiiqadii macaankeeda, waad yaabaysaa. Ka dheergimaysid haddaad 9 galaas cabto, ka dhergimaysid. Bal sugaba. Markaa waxaad yeelaysaan, aad bay ugu fiican tahay, si way ugu wanaagsan tahayoo dee caano geel buu ka dhiganayaayo. Raggii waa kuwii waddankii markay joogeen caana geel ay cabi jiray. Marka aad bay ugu fiicantaho, markuu cabayo waxaad umalaysaa inuu caano geel cabayo oo qalalab qalalab qalalabtaas ugu guraya. Wallahi ku qoranaya maalinta dambe iigu soo celi buu ku odhanaya, ma garanaysaa? Markaa aad bay ugu fiican tahay qadada dabadeeda. Waxaan ku leeyahay weliba markaad ice cube ku rido, baraf yar ku rido, qabowgii maskaxdu kooda qaboojinaysa oo aad yaabaysaa siday tahay, oo dhadhankeeda aad yaabaysaa, iyo waxa isdhex galay iyo macaanka yar iyo waad ka helaysaa oo waad aad baad uga helaysaa. Si kalena way u fiican tahayoo waxaa jira rag balwadle baa jira oy dumarku qariyaan oo qamriga cabba. Markaa ragga qamriga cabbaa waxay u cabbaan kulaylka, inay kulayl uu naftooda maarata jidhkooda kulayl iyo waxbay ka dareemaan, ma ogtahay? Raggaasna aad bay ugu fiican tahay, waayo jawdaasay hayaan, waad yaabsa wallahi bilahi, maskaxdaada cajiib dee. Dhadhami horta bal, wax side effected ay leedahay ma laha, wax alla wax side effected oo ay leedahay habeenka caawa ma laha. Wuxuun bay kuu taraysaa. Nimankan ordaya waa qaboobayaan, caruuraha way idinla haynayaan, caruuraha way korinayaan. Wallaahi waxaad yeelaysaa, maxaan ku idhahdaayey, meeluu galo iyo taxi uu galo iska daayay, siduu usoo socdaabuu carruurtiisa TV-ga la daawanayaayo, ilmihiisa jabs dayar la burbursanayaayo. Balaayo online naagahan balaayadahe wada online-ka midhana, gebigooda waa wada online. Hadday 100 sano jirto waa online, hadday 20 sano jirto waa online. Waru dadkan xaggee laga soo hurgufay baan idha wada online-ka na. Markaa nimanka iska siiya bahalkan, siiya nimankan. Waan kusoo celcelin doonaa insha Allah. Aad iyo aad bu fiican. Waad yaabaysa, waxaad soonaysa yaa ku ceshada, bal isaga waan ku ceshanayaa. Yaa ku ceshadaad is odhanaysa, yaa ku ceshadaad is odhanaysa.
Macaankiisa iyo wanaagiisa iyo ku ceshadaad is odhanaysa. Caba marka, caba marka, waad yaabaysaa. Markaa waxaad yeelaysaa waxa iga dardaarana, waxa hee iga dardaarana, ragow, intiina halkaa iminka ku jirto, walaalayaalow, soo iibsada bahashaas. Oo xitaa haddaad i maqlayso oo iminka aanay xaasasku i daawanaynin oonay maqlaynin, isu sii gudbiya. War caba, war caba. Maxaan ku idhahdaayey, iska caba oo dhinac kasta way idinku fiican tahay, si kasta rago way idinku fiican tahay. Caba oo isbara inaad cabtaan. Wallahi idinkaa ka helaya. Maalmaha dambe waxaad odhanaysaa, "Naabalcaana geelkii ii keen." Madimad intaa leegunugu shub, ha, madimad intaa leegunugu shub. Marba koobkiisaa ku shubto, laakiin laba jeer haddaad siiso, that's enough. Laba jeer haddaad siiso, is okay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu carruur caafimaad qabta soo saarno, inaynu aabbayaal caafimaad qaba oo maskaxda ka caafimaad qabaa bal inay soo baxaan. Aabbo caafimaad qaba oo caruurtiisa xooggiisa siinaya oo caruurta maaragtay la qabanaya haweeneyda, bal waa inay soo baxaan, insha Allahu. Dadka kala burbursan ee kala maqan isi soo maslaxda, insha Allah. Programmada waynu ka shaqeyn doonaa. Markaa ha la ogaado bahashan, laakiin dardaarankaygu wuxuu yahay oo kale: haddii uu ninku aroos yahay, yaanu cabbin. Haddii ninku uu aroos yahay, yaanad cabbin. Haweeneyey, haddii aad aroos ku jirto oo aad ninkaaga isku cusub tihiin oo aroos aad ku jirto, ha siinin, walaal macaan. Laakiin ragga kale waa inay cabbaan, no matter what. There is no question about you have to drink. Yeah, try my formula. Try my formula, insha Allah. Waa formula aad iyo aad u wanaagsan, waa caano aad iyo aad u wanaagsan oo cajiiba, waa caano geel. Marka haddii dee aad waddankii kusoo kortay oo nin weyno qawsaara adigoo aad soo dhooftay halkan soo gashay, caanihii geela ilan waad garanaysaa, waa caanihii geela unbaad cabaysaa, walaal macaane. Qalalabuun isku sii, insha Allah. Iimaankaa kusoo noqonayo oo way qaboobayaan oo way kala degayaan oo cid bay eegi maayaan baan idin idhi. Ladies, open your eyes. Aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay bahashan, waabaad yaabaysaa, kama dhargi maysid baan idin leeyahay. Haddaad 20 galaas caddaad cabto, ka dhargiba maysid. Marka maasha Allah, intaasaan doonayay maanta inaan idinla qaybsado. Shalay bay ahayd, shalayto internetka iga xumaa. Markaa maasha Allah, tabaaraka Allah, brogaraamo aada iyo aada u badan baan soo wadaa oo ah maskaxdii dunida. Markaa brogaraamada ku xidhnaada haddii Lahaydanka ka dhigo oo la qabsada haddii aan la idmo. Qofkii aan hore iila soconin hayla socdo iminka. Waxaad Google garaynaysaan, insha Allah, maskaxdii dunida. Maskaxdii dunida markaad Google garaysaan, anigoo Sahrakiina idiin soo baxaya, insha Allah. Markaa make sure inaad ila socotaan markasta. Video marba sidaan waqti u helaabaan soo geliyaa. Isbuucii laba, saddex, afar jeer waa soo geliyaa, maasha Allah. Waxyaabo badan oo danteena ku jirta oo danta Soomaalida ku jirta ayaan ka hadlaa oo aada u fara badan. Caanageel baa aniga laigu soo koriyey waddankii markaan joogay, moogta. Waxaad umalaysa inaan caana boore cabi jiray anigu. Caanii geela laigu soo koriyo, kuwiin baaban isleeyahay, waa iyagin baaban isleeyahay. Marka maasha Allah, la socda barnaamijka maskaxdii dunida. Make sure inaad subscribe garaysaan channelkayga marka tagtaan. Haddii aan aanad igu, haddaad igu cusub tahay, raalli noqo, iina dhaaf fariin gaaban inaad igu cusub tahay, insha Allah, sidaan kuu soo dhaweeyo oon kuugu soo dhaweeyo gamca furan, weji furan iyo qalbi furan, insha Allah. Ila socda, waxyaaba badan baynu kala baranaynaa. Idinku waxbaad iga baranaysaan, anna waxbaan idinka baranayaa. Waxaynu doonaynaa inay maaragtay bulsho caafimaad qabta, dad caafimaad qaba oo aan maskaxda ka xanuunsanaynin inay soo baxaan baynu doonaynaa. Marka insha Allah, mar labaad iyo mar saddexaadba, try my formula. This is my formula. Try it, try it and you will like it, insha Allah. Waad jeclaan doontaa markaad barato. And remember, waa inaad maaragtay videoga dib ugu soo noqotaa. Marka Waxa kale oo jirta, waxaa dhici karta ragga qaar baa diida haweenow. Marka hadduu yahay ninku ninka wax diida ee doonaya inaanu maaragtay inaanu afka ka qaadanin, caanaha ciirta ah markaad bariiska isku dhex kariska a kariso, waxaad samaysaa in yar malqacad sonkora iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo ciirta isku walaaq. Markaa ugu dar bariiska, bariiska ugu dar. Markaa sidaa insha Allahu biidnillaahi kariim sidaasba waa loo isticmaali karaa. Dee sidaa ula socda haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyin. Soo dhawaadana waan idin leeyahay. Dee waka intaasaan maanta doonaya inaan idinla qaybsado insha Allah. Wax kaloo dheeraadii maanay jirin. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tihiin sidaad iila socoteen, aad maaragtay iila jaan qaadeen videogan, waad ku mahadsan tihiin. Insha Allah waqti kale ayaynu isku soo noqon doonaa haddii Allah awoodda le aqbalo. Dee wayna kaa haddaba, wayna kaa. Ma lay maqlayo horta? Haa oo maya? Ma lay maqlayo, walaalaha sharafta leh? Marka caanageelkayga formulahayga hala soo taregareeyo. That's my formula. Formula carruur la siiyaa la arki jiray, formula ragga waaweyn la siinayna waa kaas. Dee waa taa soo baxday moogti. Sidaa ila socda. Mahadsanid walaal macaan, mahadsanid, waa lay maqlaayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba bakeeraan idinku dul dhameeyey macaanka. Dee waa kaa macaankeeda waad yaabaysa insha Allah. Tahay gareey haddii Alla idmo. Qadada ku cuna, qadada ku cuna oo cashada dabadeeda cabba insha Allah. Dumarka waxba yeeli mayso, dumarka wax alle waxa yeelaysa ma laha. Ladies, wax alle waxa idin yeelaysa idinka ma lahay, cabba. Iyagana ka dhargiya, beerkaa lagala baxayo, kafada la saaraya kuwani. Haddaan beerka lagala bixin istaagin. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, eesh xalaa, alxamdu lilah. Talo bisinka mau qabtayba mauji. Marka aad baan idiin salaamaya walaalaha sharafta leh dhammaantiin, rag iyo dumarba, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamaya walaalaha sharafta leh. Waa idinka sii soconayaa. Ballanteennu waa xaggee? Ballanteennu waa halkee? Ballanteennu waa Maskaxdii Dunida on YouTube. Ballanteennu waa halkaa insha Allah. Facebookana waa soo galgalaya haddii Alla idmo, waayo waa la iga soo codsaday inaan soo galgalo oo aan maaragtay waxyaaba badan ka sharxo. Sababtoy tahay waxaa jira dadka Afrika jooga waxay dhahaan lacag baan ku daawanaa YouTube-ka, markaa dee ma daawan karno, laakiin Facebooka liveka oo kale waa caadi bay yidhahdeen. Maasha Allah, sidaa daraaddeed ayaan usoo galayaa liveka haddii Alla idmo. Dee waan ku badnaan doonaa ya sidaas wey. Dee hala kala faa'iidaysto. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo baan idiin rajaynayaa, cimri dheer iyo cibaado suuban, nolol wanaagsan oo farxad leh ku waara insha Allah. De wayna ka haddaba, wayna ka wasaarakiinoo idin leh. Beerkaa la iskala baxaya, kafada la isa saaraya, la qabsada insha Allah. Try my productsna, try my formula insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. De waa yahay haddaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.